Ilaahay wuxuu la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn, macaasida, xumaanta, dembiga kuma leexleexanay, toos buu u soconaya. Ilahay kaas waa la cajabaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Maxaa yeelay xilligaas qofku dhallinyarada yahay qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama qof kasta oo dembi iyo xumaan galay, qof unbaa soo qabtay oo waxaan soo geliyey. Sidaa awgeed qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso, qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay dadkii naarta galay, dadka qaylinaya, cabaadaya, waxaa ka mid ah qof saaxiibkii ka qaylinaya oo ka cabaadaya: "Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Ma ujeeda? Wuu cabaadaya, wuxuu leeyahy: Allah haddaan rasuulka Ilaahay raaci lahaa oo diintii rasuulku keenay calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi lahaa, maanta dhibaatadan aakhiro i haysata iyo cadaabkan maanta kuma aan jirin. Allah, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaa igu daray? Maxaa saaxiibkay kaa ka dhigay? Waa i lumiyey. Xaqii iyo diintii markii Ilaahay uu keenay ayaan ka leexday, isagaan raacay. Shayddaankuna meel xun iyo hoog iyo balaayo ii horseeday, wuu odhanaya. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Almar'u", qofku wuxuu la dhaqan, "calaa diini khaliilihi", saaxiibkii dhaqankiisuu kaluu leeyahy. Qofku qofka kale oo saaxiibka leeyahay waa ku dhaqan, dhaqankiisu kaluu leeyahay. "Falyandur axadukum man yukhaalil", warooy qofka idinka midihi qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado, nebigu sal alay slam. Marka ka fiirso qofkaa la saaxiibaysa. Qof kaa diin fiican, kaa dadaal badan, kaa toosan, kaa cibaado badan la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya, khayrkuu kuu soo jiidaya. Haddaad laakiin mid xun la saaxiibtid oo wax mabarte ah oo mashaqayste ah, ma cibaadayste ah, af xun, macaasi iyo xumaan ku dhex jira, halka uu jooga iyo ka hoosaa tegaysa. Wuxuu rasuulku ku masalay qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiibsa qof meel cadar, nin cadar haya iyo udgoon iyo baarafuun intuu u yimid, qofka cadarka nin qofka haya iyo udgoonka la soo fadhiistay, ama cadarkiibuu ku buufinayaa iyo barafuunkii, ama urtiisii iyo udgoonkiisiibuu ka qaadanayaa, ama wuuba ka iibsanaya.